Daadmadheedh, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka iyo taliyaha qaybta bileyska oo kaashanaya ciidanka bileyska ee gobolka ayaa fuliyey howlgal lagu baabi'inayo dugsiimo cusub oo sharci darra oo laga sameeyey dhuldaaqsimeedka weyn ee loo yaqaano Madheedhka, kaasoo ah dhuldaaqsimeed ay xooluhu ku baxsadaan xilliyada abaaraha. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Ismaaciil Cali Farlow iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh Cabdikhadar Adawaa Xaaji Abakor oo halkaas warbaahinta qaranka kula hadlay ayaa sheegay inaanay haba yaraatee aan la ogolayn samaysashada wax degsiimaha oo cusub, iyagoo halkaasna fadhiin ugu daray cid kasta oo ku foogan inay degsiimo ka samaystaan dhuldaaqsimeedka.
Maanta waxaan ku soo baxnay Daad Madheedh, meeshii madheedhka ee xooluhu ku baxsan jireen waqtiyada jiilaalka, xoolaha ka yimaada galbeed, kuwa waqooyi ka yimaada, kuwa bari ka yimaada iyo kuwa hawd ka yimaada guntiiba. Howlgalkaygana oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Daad Madheedh, taliyaha qaybta iyo annagu aan ku wada socnay ciidanka booliisku. Waxaa ujeeddadiisu ahayd meeshii gobolka magaca gobolkaba sidatay ee Daad Madheedh, ee madheedhkaas ka bixi jiray ee xooluhu ku baxsan jireen, in ay ka dhigeen damceen inay ka dhigeen magaalayn. Waa arkaysaan, waa naga baabiino oodii iyo wixii ay ku xidhxidheen dadku isugu yimi. Waana waxaan macquul ahayn meesha xoolaheen ku baxsanayaan waqtiyada jiilaalka in laga dhigo magaalo. Annagu wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysnayd inaan haddii Ilaahay ka dhigo sanadka dambe xidhno si uu u soo noolaado madheedhkaasi oo uu noqdo mid intan imika uu yahay ka kora, maadaama marka roob yar ku da'aba xooluhu isugu imanayaan oo la ciifinayo, in aanu xidhno, 6 bilood ka dhigno, sanadkii laba jeer xidhno ayaa qorshe aan ugu jirtay. Iyaguna waxay bilaabeenba inay ballina ka qodaan, meheradana ka furaan. Dadka jooga waa aragtaan, waa dadkii deegaankan joogay ee xoolaha meherarka daaqaya la joogay. Waxaan uga digayaa cid kastoo ku hawlan ama dib ugu soo noqota meeshaas inaannu sharciga marin doonno. Iminkana maxaabiistii aanu qabannay waanu haynaa, waananu geynaynaa gobolka haddii Ilaahay ka dhigo.
Annagu waxaanu nahay, haddaanu nahay amnigii, waxaanu xoojinaynaa ama taageeraynaa in amarkaa barasaabka iyo wasaaradda deegaanka ay bixiyeen sideedaanu u qaadanno, kula shaqayno cid kastoo ku howlan inay deegaameyn cusub samayso. Waxaanu aaminsannahay in sida kuwaa looga gubay ama looga baabiiye looga baabi'in doono. Halkan iyadaana sidaanu u xidhnay bay u xidhnaanaysaa. Ciddii dhaqdhaqaaq dambe ka dambaysan, insha Allah, bismillahi kariim, dee wixii aan dhiman waa laga wada war helayaa. Dadkuna waxaa loo baahan yahay qofna qofka ka baabi'inaya dadka xoolaha watow, waxaas waa geel iyo ari aynu dhex joognaa. Maanta halkan marka la abaareeyo ama la magaaleeyo, dee berri ka maalin dee neefku meel istaago ma jirto.
Waxaanu halkan ugu nimid howlgal meeshan oo ah Daad Madheedh, meesha gobolka lagu magac daray, oo ah dhul daaqsimeeda, oo ah meelaha runtii gobolka xooluhu ugu badani joogaan wakhtiyada adag ee abaarahu jiraanna, meelaha runtii dhulku xooluhu ku baxsadaan iyadoo ah ayaa runtii si sharci darra ah dad ay u magaaleeyeen, ay ballina uga qodeen. Taasaa runtii maanta aan ahayd ujeeddadeedu aan kusoo baxnay inaanu meeshaa aanu ka baabi'inno, dhulkuna siduu ahaa lagu soo celiyo, magaalada iyo balligana laga baabi'in doono runtii, iyadoo sharci darre ay tahay labada meelood midna aan sharciga loo soo marin. Runtii waxaan u sheegayaa dadka shacabka ee reer Daadmadheedh, waa deegaan dhul tuulo in nagu filan waynu samaynay, oo runtii gobolkeennu dhowr iyo 80 tuuluu maraya, tii tuulaba tuulo 10 kilomitir u jirtaa, dhulkuna sidaa wuu ku qarrimayaa. Waxaa runtii gobolkan lafdhabar u ah xoolaha nool. Xoolaha noolla haddii aan loo ilaalin runtii deegaanka iyo dhulka loo ilaalin, runtii xoolaheenna iyo dhaqaalaheennuba hoos buu dhacayaa oo dhaqaala burburba aynagu imanaya. Runtii waa inaynu ilaashanaa deegaankeenna, bulshoy aynu noqonnaa ka dawlad ahaan iyo ka shacab ahaanna aynu taa runtii meel uga soo wada jeedno, aynu wada ilaashanno deegaanka. Deegaanka innagaa runtii manaafacaadkeeda iyo xoolaheenna inoo daaqaya. Haddii aynu boobno oo aynu qof walba majarafad la cararo oo meel qodo, runtii dhulku wuu ku fasahaadayaa, deegaankuna wuu naga lumayaa. Halkan waa wada garanaysaan, waa Daad Madheedh, waa bartii xoolaha ugu badan ee gobolka Daadmadheedh ay iman jireen xilliyada adag abaaraha ee daaqsimaadka ahayd.
Marka runtii maanta ujeeddada aan dhulkaan ugu nimi, aan ugu soo baxnay, waxay ahayd inaanu baabi'ino dadka dhulka qarribaya ee xumaynayana. Runtii gacan adag oo dowladnimo ah ayaanu ku qaban doonaa. Dhulkana waxaa ka mas-uula oo ka waajibaadka koowaad ka saaran yahay waa dowladda, annagaana ka mas-uula. Dhulkana lama qarribi karo runtii. Iminkana dadkii halkan aan ku qabannay sharcigaa runtii la horgeyn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.